Haddaan naago ku maqnaa xataa adiga ma hor istaagaysa.
Seen kaaga hor istaagin? Seen kaaga hor istaagin?
Kaalay, adigu waxaa Ma ina
Haa, naag baan ahay. Naag ma aadi kartid, seen naag waa aadaysaa?
Nolosheeda inaa maamushid maa iska maamulaysa.
Haa.
Hooyo, maxaa kugu dhaca saaka? Ma xanuunsan tahay? Ay, sooska caadi isku tii. Maxaa hooyo saaka? Talagaa hooyo.
Maaha, meel la igama haayo.
Maxaa jira hooyo saaka? Maxaa dhacay?
Maxaa dhacay maxay tahay? Maba seexanin be.
Khayr sheeg hooyo.
Maba seexaninba aniga. Haddadan yar in yar daqiiqado yar ka hor baan seexday.
Hooy, hooy, maxaa dhacay?
Maxaa dhacay maxay tahay? Ninkii maama madan ogeyn inaa laba cisho lalahay, laba habeen buuna guriga imid. Caadi baan isku
Hooyo, ani maba ogeyn, waa iska dhaafo dabagalkiisa.
Buuqii Dhaweyda dhacay waan ka raaligelinay, ka raaligeliyey. Caadi baan isku ahayn, dad isku faraxsan baan ahayn, dad isku caadiyaan ahayn.
Maxna miina iska haleynin?
Wax aan iska hadlaynay iyo wuxuu tabanaya haba yaraatee ma jirto.
Hay, muxuu leeyahay marka markaa la hadashay?
Taleefankiisiiba uu xidhan yahay. Maxaa inaa meelaha lagu dilay, meel baa loo Maa la xidhay, maa la ma baabuur baa dul maray?
Xirnaashe, xirnaashe. Horta balaayo kaa orod dheeraa la hooy. Hadday balaayo dhacdo way noo imaan laheede, waxaasoo dhan ma dhicine.
Haddii la garan layahay ka waranta baabuur meelaha ku maray, taleefanadiisiina way xidhan yihiin ama laga qaatayba taleefanada.
Hooy, Sacdiyada ama meelaha u istaagtay, meelaha ka wadatay.
Maya, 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 lama ahaani.
Laba habeen dhan war lama maqleen, maxaaba hooyo?
Sacadiye meelaha inay u istaagtay kaxaysa dee lamaha maxayba kaxaysanba, iyadiiba meelay degtay, meelay seexataba labay.
Ayada?
Haa.
Meela degta, meela saxatalaada yaa kugu dheh?
Meela degtay, meela
Anaa soo arkay ayadoo kaa qurux badan oo kaa dhaldhalaal badan hooyo, oo se u labisan tahay kul uu Sacdiyo kabees xiran jirna xirataa xitaa sas u taagna sas ayada dhan bac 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 bajidkaa ku arka. Maxaa idas kala naag baan iska dhaafay xitaa naag xitaa daqiiqad wax dareenta uma eg Sacdiyo.
Hay aragtideeba xaafadaas Guryahaas iska joogtaa marka isagu guryuhu la Joogi lahaa way waxaa iska daa, waxaad samaysaa.
Yaa taqaanay la joogtaa? Hooyo, nin muxishoonaaye.
Haddaba
Ninka ee dhaa way damce way waxeeyeen, hadduu guri la joogo hadduu jid la joogo ma xishoonaayo hooyo macaan.
May, labadooduba imika iskuma dhawaa, ismaan labadooduna isma yaqaan.
Walaashiis maxaa weydiin weyse?
Walaashiis inaan u tagaa rabaa dulaala, laakiin taleefonka ma hayaane.
Haa hooyo, adin dumeesho xunaa taade, maxaa qaldanaaday?
Lambarka ma hayo. Waxaad samaysaa hooy.
See lambar waan walaashina la hadashay?
Maya. Maya.
Maxaa sameeyaa?
Maya, naagtaas waa naag iyadu waa aan la rabin bayd marka horeba. Waxaad samaysaa adoo ninkaaga dad badan iyo asxaab badan iyo dhar dad badan ku xidhan yahay, ninkaaga hooyo u diro oo ninkaaga u sheego meelaha in lagu dila.
Hooyo, maxaa dhacay ninkii?
Waxaad tiraahdaa adeerkii baa la laayay, isbaa soddon buu Haa, asxaabtaada dadkaaga waxaa u dir, waxaa laga
Soo baabaaraa dhahaa. Hooyo, hadduu ifan meel kusoo arko, meel qaldan hadduu ku arko oo beri lagu imaado oo lagu sheego hooyna maba aaminayside. Maxaa hadda anaga wejiga nooga haleen hooyo macaane?
ma hadduu baabuur dul marin, ma haddii tuuga dilin, ma hadduu xirnayn, saddexdaa wax dhaafsiisan haddii lagu arko oo isagoo caafimaad qabo iga aamusan yahaa, aniga taa igu hadlay.
Hooyo, hadda saasaa dhehe, hadhowtiina wejigaa bedelanaysaa.
Maya, Hadduu dhahay waa lay xidhay, horta waa dee aaminayna oo qof xidhan waxba ma dhigi karno, waa lay dilay oo meelahaasaa lagu dilay.
Markaa xiro Dadkaada wacala ma dhaha miya hooyo?
Dhageyso, dhakhtar baa ku jira waxyaalaha hooy sababta leh hadduu inoo sheegaan ku yidhi way naga madax banaan yahay, laakiin ninka ma guriga walaashiis ka joogya, ma sacdiyaad sheegaysa la joogya, ma suuqiisa dhinac kaga jirya, intaada haddii jirto anayba Wax sidee?
Wax ma cunaa? Wax ma isticmaalaa? Ninkaan nin dhalinyaro waa, waxay ila tahay inuu iska baxay oo baashaal asxaabtiisa iskala soo baashaale oo Banaanada meelahaas mobeelka oo laiska xirto, baashaal iskaga ama mar waxaa jirto asxaabta way iska baxaan, wiilasha dhalinyarada waa la isbalansadaa, 2 beri 3 beri waa la iska baashaalaa, safar iska galaan qaarkood.
Ma xidhnaadeen taleefankiisa? Taleefankiisu ma xidhnaadeen, maamina waxaa ma yaqaano.
Hay, koley ani hooyo waa u sheegaya.
Orod bal u sheeg wiilkaas u sheeg.
Adigayga hooyo Caadi iska dhigay adina.
Ana caadi baan ahay, hurdo la-aanta igu wacane.
Power Faahfaah iska dhig.
Madaxa yar xanuuna. Haye, waa kaal kaal kaal, ma caafimaad qabtaa?
Alxamdulilah, caafimaad qaba, waxaan dhafaraya.
Dhafar ahayna? Xagee labadan beri ku maqneed? Maxaad qabanaysay labadan beri? Xagee se ku maqneed?
Isbitaalaa ku jiran.
Isbitaalan ku jiraan?
Haa.
Ma adaa galay?
May.
Hee.
Gabadh ilaa la taa gashay.
Oo gabadha kula dhalata hadday isbitaal gashay, maami maxaad iigu soo sheegi weyda? Soo gabadha umaan imaadeen isbitaalka?
Waxaas muhiim ma ahane. Dee maxaa la yidhahdaa taleefanka?
Muhiim maa maxaa ka wadaa? Gabadhan oo xanuunsanayso isbitaal gelisaadan iisoo sheegine, soo kuma soo geli gabadha kula ma hadleen, maxaa dhacay?
Emergency dee, waxa umaan u sheegi karin dee.
Ha,
Okay, markay ka dhamaato waa 2 cisho, labadoodii maalmood iyo labadii habeen baad maqnayde. Ma inaad soo wacdeed garan weyda? Taleefanadaadina way dansanaayeen. Inaa lagu xiray, in lagu dilay, inuu baabuur ku dul maray, intaa maxaan ka ogahay?
Maxaa ka Waxaasi waxaa waay waad ogaan lahayd un kulley, soo ma?
Goormaan ogaan Xaq uma leeyihin inaan ogaado miya?
Ogaan lahayd de hadda. Xaq oo leedahay, laakiin dee emergency ahayd, maysan dhicin dee. Emergency ahayd, maysan dhicin. Anigu taleefanka kaa soo wici lahaa, maxaa yidhahdaa, waa uga dambe.
Walaasha madiga soo wacday ama qof kale madiga soo wacday?
Taleefanka maysan haysan dee. Midda kale, aniga ma haysaninba nidaam markaasi wax lagu soo wacayo, mabaan haysaninba dee, oo waqti markaasi oo lagu raadinayo qof lagu wacayo loogu sheegayo maba haysaninba.
Maami, waxba yaanu waxaa soo waxbana saa waa hadlina dee. Walaa saa xanuunsan tahay oy run kaa tahay, waa soo eegi lahaa, waa soo garab istaagi lahaa, oo ku imaan lahaa, laakiinse inaan imaado.
Garab istaag gooni hadda kaama rabo.
Garab istaag gooniya kaama rabo?
Haa, inaad soo booqatid mooye, garab istaag dee waxa oo aad inuu ugu garab istaagtid aad isiisid, waa wixii oo dhan waa.
Waa isku filnaansho gaadhay.
Aniga?
Ha.
Alxamdulilah, alxamdulilah, isku filnaansho waan
Oo hadda anigu wax ku tara ma ceeb bay noqotay markaan?
Ha.
Shalay ceeb mahan markaad soo raacaysan wax ku tarayay.
Shalay ceeb Shalay ceeb maysan ahayn, laakiin maanta waa ceeb.
Sababta ceeb maxay tahay?
Mana rabo Waxaad adigu ugu garab istaagtid ma rabo.
Sababta ceeb ku noqoto shalay waa baaqay garab taagnada rabtay. Waxaagii waxay waxba ma kala lahayn. Maxay ahayd?
Markaas wanaag baa naga dhexeeyey aniga adiga.
Hadda mise wanaagi nagama dhexeeya. Soo kuma raali gelin hadalkan daraad ma raali gelin.
Waad iga raaligelisay hadalkaas.
Ha?
Laakiin dee anigu anaa nin raggi, anaa waxaa waa shaqaysanay, walaashay isbitaalka waxaa ku baxayana anaa dhiibay.
Wax kala maaganay maad tiraahdo.
Ma Maxaa ku maagana?
Isbitaal maa jirin. Isbitaal haddaad jirto waan ogaan lahaa, waan kugu iman lahaa. Saana kuugu iman badan leeda isbitaal baan jiray. Naagaa ku maqnayd iyo duftuf iyo meelaha dulduleela ku maqnayd, wadiga durba isbedeleen.
Ka badbadis waa waxaaga habboon, waad ka badbadinaysaa naagaad ku maqneed.
Mana soo maanta.
Waa kugu hadlaa, maxaa tahay adi? Anaa dhafarsan, madaxa i xanuunaayo, hadal ha igu sii darin, hadda kuu sheegaya.
Anise watiga u imaamay maami naaga iyo daftaf inaad ku maqnayd mooyaan inaadan ku maqnayn maxaa la dhahaa?
Haddaan naago ku maqnaa xataa adiga ma hor istaagaysa.
Seen kaaga hor istaagin? Seen kaaga hor istaagin?
Kaalay, adigu waxaa Ma
Haa, naag baan ahay. Naag ma aadi kartid, see naag waa aadaysaa?
Nolosheeda inaa maamushid maa iska maamulaysaa?
Haa, nolosheeda dhan baad maamulsa, taadaan maamulaya.
Okay, taada waan maamulaya, laakiin agteeda ma maamushid. Hadda kuu Hadda kuu sheegaya, anaa adigu
Sababtaan kuma maamulaya maxay tahay? Waxaan kuu sheegaa waraa, anna waad maamulaysa, anna waan ku maamulay, labadeena waa iska kala dambaynayna. Way noqon weyday, aniga adisaan kuma wada joogayno, waxaana ku jirtaad ii sheegaysa.
Hagu qaylin horta, ani qaylo ma rabo, madaxa xanuuna, ani qaylo ma rabo, anaa stress waa kugu hadlaa.
Maanta anad saa
Maxaa tahay? Maxaa tahay? Sheeg.
Ilan ciyaalkaygu waxay kugu arkeen ay kaa sheegayaan waa wajiila tahay le.
Maxaa tahay? Adee qiimo kula leeyihiin ciyaalka.
Waraa Ciyaalkayga marka waxbaa ka sheegin qiimo iyo baa jirta, madaxa ii saaran.
I don't give a shit. Anu qiimo lama lahan ciyaalkaaga. Madaxa hay xanuunaya, madaxa igu sii xanuunaya.
Maama, ciyaalkayga-
Ciyaalkayga waxaa sidan, ciyaalkayga maxay hayaan ani? Ciyaalkaaga adaa dhalay, hal maanan dhalay dee.
Ciyaalkayga saa Maanta ciyaalkayga hadday noqoto, ani adiga waa kala fogaana, waa kala go'ayna.
Maanaan dhalay. Kala fogaanayna?
Haa, waa kala go'ayna.
Haddaaba kaaga tegoyaaba guri kuna saas lahaa, haddaaba kaaga tagaayo guri muruga iyo gumaysi iyo waa baxa guri gumaysi iyo stress ma rabo.
Xagee socota, xagee Xagee socdaa? Waa
Dheyni.
Meel baad soo samaysatay dee.
Waa soo samaysa.
Saake.
Maanta way wacday.
Saake mashaqaa jirto, mashaqo waa ka xuma horta inaa kusoo celiyo adoo saake alisay naga tagtay, inaa kusoo celiyo waa ka xumahay.
Ma wax dhibaato soo kordho saayidaa jira?
Wax dhibaataa ma jiro, laakiin hooyaday wax dhibaato u aragtaa jirs, waxaasna annaga dhan dhibaatay noo yihiin, ma fahantay abuu? Horta ma ogtahay ninkii inaa lalayahay, ninkii hooyo qabay?
Hello, kaas naga dhaaf balaa duurkiisa galay.
Waaba rabi lahaa inaa ani iska dhaaf, laakiin hooyaday ninkeedu waa weyna jeceshay abuu macaan, waa ogtahay. Tin iyo waxaa ku Meel uu ku sugan yahay ilaah unta ma jirto, taleefankiis wax ma ka helin.
Soo muxuu uga dhuntay? Uga dhuntay?
Hooyo waxaa ku dhaa wax cunto ma ka degto oo ma hurdo, iyada dhan buuq stressa ku furan, ma fahamtay?
Si fiican.
Marka aboow, anigana maanta dumara ah, inta baxo meelaha dhalinyarada fadhiisato, maqaayadaha iyo meelahaas ma tegi karin, maogte? Adaa dhalinyaro ah oo wax walba oo fahmi karo oo meelaha dhalinyarada iskugu imaata taqaanid, meelaha dhalinyarada qaar ku dhunta adaa taqaanid. Marka ani abow waxaan kaa rabaa inaa midaas ii samayso oo ninkaaneeto aa ii soo raadiso.
Raadin maayo ninkaana, ismana naqaan, iskumana fiicna, badihiisana geli maayo. Ma waxaad kaa ii sheegtaa weys hadda saa u joogtaan inaan maalin anagu isdagaalno, isku dhacnay, aan is aqoon ogta ana raadiskiisa maxay gelinay?
Waa og horta bay isdeji.
Maxay gelinay raadiskiisa?
Horta cudbilasis deji.
War acuudu billaahi ma acuudu billaahi, acuudu billaahi kun jeer.
Hadda waa awooday guriga inaa waxaan kuugu sheegay, waxaa diidanaa buuqaan iyo kheeradaanaa diidanaa inay hooyada ay maqasho. Horta dhegeyso abuu, waa ogay inay isku fiicnaan oo isku dhaa, waxaana waxaa u sameynayn waxay tahay hooyo madaxeeda waay, ma fahmaysaa? Marka Hooyo se annaga noo aragto in annaga ninkaaneet uu qaldan yahay se u aragto, annagana aa u fiicanna baariyaal unaan se u aragto darteeda waxaas u sameynooya. Aboo, waa ku barya, ay fahan xitaa adoo raadinayn xitaa waxayna raadinaysa.
Hooyo wax weji Hooyo wax weji looga raadiyo badan dhinaca guriga ka saaran oo cayrinayna in haddana weji raasa ka maxaa ku tag.
Hadda ninka annaga inta soo qabana ma keenin moogta, waa raadinayna un baa leenaanay. Hooyana qalbiga ugu qaboobaye, annagana waxay noo arkaysaa inaan la dadaalayno.
Muxuu qalbiga qof ka tegay maxay ka daba orodi horta anigu inaan hooyada wax ka sheega ma rabi.
Adu qof aad May horta beeb ilaah kuu raa qof.
Oo biyahan isku qaboojiba, wejigaada dhan dhafar dhafaraa ka muuqda adi dhan. Iiga waran abaayo, see noqota hadda?
Walaa sidii hore way dhaantay, alxamdulilah.
Labada beri taleefonkaada uu kaa dansanaa, meelaa kaa soo wacaa waaye.
Taleefanka jaajar Haa.
Isbitaalkaa geysa ma ogi. Marka waa kaa walwalsanaabo. Gabadha hadda see dareemaysaa?
Hadda way rabtaa, alxamdulilah. Sidii hore maxaa la yidhahdaa waa aad uga rabtaa. Weli ay xanuunsanayso gabadhii oo dee isbitaalkii ku jirta, laakiin waxaa waaye dee.
Gurigaada ma aadin marka?
Ya.
Gurigaada labada beri?
Gurigii waxaa waaye labada beri ma aadin weli. Ma aan teginba gurigaas.
Waa ka maqneed.
Haa.
Eedda muu sheegtay marka inaa gabadha kaa xanuunsaneed?
Ya. Hedu waxaa waaye dee ma u sheegin ani ayada inay xanuunsan tahay, waxaas dhan kalama hadlin. Ma fahamtay? Dee maba ma jaaniskaas mabaanan haynin baani.
Sax.
Taleefonkana markii ugu horreysay jaajar la'aan iga ahaa.
Maya, waxaas hadda dhan waxaa ka muhiimsan Maaha inaa qof wax u sheegtay.
Dee maraan iyada ag joogo, maraan daawo.
Muhiimadda waxaa waaye gabadha inay fiicnaato. Xaaladda ku wada ani le ka warhaya, maogtahay? Marka hadda dee fiicanteeb sidii hore dhaantay, alxamdulilah. Waxaa sheeganaa Aa qalad ah.
Alxamdulilah.
Adigana hadda iska seexo, dhafarkan iska bi'i, mise xagga soo seexa haddaa rabtid adiga
Jecesha dukaataga.
Waxaa jacayl lama dhaha, dad duqoobay jacaylkoodii waxa ismahan inaan hooyo wax ka sheegana ma rabi.
Ceebtaasaa bilowdaa.
Ma hooyada waan hooyo wax ka sheegi maaye. Laakiin ani ninkaa inaan is arkayn iska hormaanin ogta.
Horta guriga Fiiri, waxaa rabaa ani hooyo inaa unoqot sida wiilkeeda oo kaleeto, ifahan annaga gabdhakiisaa nahay.
Maalin Waxba i weydiin, waxaasaa ku qaldan tahay iyo maxaa lagaa sameeyey iyo wiilkayga maxaa qaldan, waxba ima dhihin.
Waa ogahay.
Buuqa iyo kaba ila dalbatay.
Waxaas dhan way kaa qaldanta. Gadaalna ani hooyo waa ka wada hadalnay in ammaanka waxaa waa ninkaas uu kusiin doono oo adinka waxba iskugu imaanaynin.
Hadda maxaa sameeyey?
Marka hadeerta waa ku barya aboo, adaa taqaan meelaha seeta oo dhalinyarada iyo meelaha waxyaabahaas adaa taqaanida, bal meelahaas kasoo raadi wax xog un leeka keen xitaa hooyaha ku qanacda.
Haddaan arka Misoo sheega mise adiga le kusoo tilmaama?
Ani iisoo sheeg, anaa hooyo u sheegaa. Xitaa hooyo marka guriga maad xitaa hooyo u sheeg inaa baadigoob ku jirto oo la raadinaysid, niyadda u dhis hooyo, wiilkeeda camal u noq, garabkeeda istaag abow, sida anaga wax walba ku gaari karnaa.
Ay Dhimale, taa waa samaynhayaa, waa diyaar. Waan muujinayaa in amarkaagana ma diidi, waa og tahay. Laakiin muxuu uga tegay?
Naagtuu jeclaayaa la buriyey. Sacdiyo adi labadaa maalin intaa iska baqreed horta oo shaqadan balaayo oo ani waxaa nacabo isbuuc laba maalinaa lagu maqnaana guriga balaaya ka dhacday. Sacdiyo hooyo way bixisay. Sacdiyo waxay sheegtay ninkan inuu damcay asiga uu rabo ee iidana ka diiday. Laakiin asigu wuu beeniyey, hooyo Sacdiya burisay. Marka naagtaa la buriy maana waa inuu ka daba baxaa.
Maxay u raadsanaysaa marka?
May hooyo.
Wax walba waa cadiyin.
Asigu wuu inkir maahano sababtaas hata raadsanay. Marka had shaqada iskaga laabo, arrintaasna waa ku shishay ay naga deehay.
Kale indhahaaga meel fogay ka muuqdaan inay hurdo ku hayso caadi ah.
Zaaid ahaabo dee indhaha hurdoobiga soo dhici weydo.
Mayse kaga soo dhacay walaaltinimada wax muhiim ah.
Hurdo dhan iga soo dhici weyso.
Gabadha keliya aad soo korisay.
Haye, adigu sideed ku sugnayd xaaladaada iyo maxaa leedahay cidladiis?
Walaa aniga waa Marba idinka leen iga walwalaya ma ahe, alxamdulilah waa fiicanay dee. Guri weynaa joogaa, wax walba ii yaalaana karsan karo, laakiin walwalkiina la idin kale amuu fiican yahay, gabadha see noqote, ilaa hadda muu kula soo hadlin, waxaasaa ka fikiraya.
Ma mis aragtay xaafadaas cidahaas iyo wixii mis aragtay?
Maya, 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 laba beri kama bixinba guriga, maxaas Qof aas aragna ma jirto, 2 days ma
Ma cid is aragteen ma laha? Kugu amaana si fiican waaye, waxa fiicanaadna samaysay. Maxaa la yidhahdaa dee haddaa is aragtidna waxaan buuq iyo qayle stress ahayn ma ka dheefaysid.
Sax.
Marka aniguna ma rabi buuq iyo stress iyo qaylo dambe inaa adi aa aragtid ma rabo.
Maya, ma gelaayo ba aniga muran iyo dhib iyo hadda wax ma u joogi, wax laysku haystana meesha hadda ma jirto.
Bas adiga le Bis adiga le noqo qofaa ka adkaan karo.
Haye.
Adiga le noqo qof aan aniga wax u sheegi karo oo aan dee la hadli karo noqo.
Haye.
Ma fahantay? Bal insha Allah hal mar yar isku qabaa gudahan gala.
Haye.